Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa cryptocurrency. Waa macquul inaad maqasho Bitcoin, Ethereum, cryptocurrency, lacag digital ah. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano lacagtan waxa weeye ma lacag loogu talagalay in dadka lagu furtoba mise waa lacag run ah? Sidoo kalena maxay tahay faa'iidadeeda, halisteeda? Dhammaadkana waxaan ku sheegi doonaa laba qaab oo aa uga faa'iidi kartid adoo aan investment samayn ama aadan khasaarin, oo faa'iido kuwa aan dad badan inta badan aqoon. Horta cryptocurrency-gu waxa weeye waa lacag digital ah. Taas waxay tilmaamaysaa maaha lacag la daabaco sida shilinkeena oo kale. Ma aha lacag ku xiran bangiga dhexe. Waa lacag digital ah, waa lacag online-ka kaliya ku jirta. Waxa weeye in dhoweyd bay waxay bilowday inay 10kii sano ugu dambeysay inay kor u kacdo oo waxa weeye caan noqoto, taasoo ay bilaabatay in la maal gashto. Marka waxa weeye waxaa ugu caansan cryptocurrency-ga Bitcoin oo ah aabihii cryptocurrency-ga, tii ka dhigtay caanka weeye. Waxaa kaloo jira Ethereum, waxaa kaloo jirta Binance, waxaa kaloo jirta USDT, waxaa jirta Solana, waxaa jirta Dogecoin. Waa badan yihiin, waa kala qiimo duwan yihiin. Marka aan ku horeyno faa'iidooyinkeeda. Faa'iidooyinkeeda waxa weeye horta adduunka waxaa jira wax la dhaho card iyo dalab ama supply and demand. Markii baahi jirto waxa weeye wixii waa qaaliyoobaa, markaanay baahidu jirinna wixii waa jira. Marka lacagahan aad baa hadda waxa u jira baahidooda, taasoo waxay keentay inay kor u kacaan. Marka waxa weeye waa meel ku habboon in la maalgashan karo, waayo hadda Bitcoin-ka oo kale 2012-kii $300 bay ahayd baan filayaa, haddana $100,000 wey. Marka tabtaasoo kale waxa weeye ku noqotay wax aada loogu baahi badan yahay. Faa'iidada labaad oo kale waxaa jirta in aa uga faa'iidi kartid yani waxa la dhaho swap, oo ah in aad ma aragtay lacagta daily haddana kale tii kacda iyo tii dhacda maaragtay aad ka kala faa'idi kartid. Waxa weeye oo sidii waxa weeye saacad le, maalin le oo kale aad uga faa'idi kartid, waayo waa isbeddel badan baa dhaca. Marka waxa weeye waana lacag dee aan cashuur marin oo aan dowlad marin. Marka taasaa waxay keeni kartaa inaad waxa weeye aada uga faa'idi kartid. Haddaba khasaaraheeda ama halisteeda. Halista koowaad waxa weeye mar hadday tahay waxa weeye lacag dadkoo dhan u furan, yani hadduu noqdo qofku ganacsade, hadduu ahaado waxa weeye qof ardaya, hadduu ahaado qof waxa weeye dadkoo dhan way u furan tahay moogta. Taasaa waxay saacidi kartaa in ay qolo ka faa'iidaysato waxa weeye baahidan loogu baahi badan yahay currency. Marka haddana kale waxaa jira dad la dhaho sharks ama ma aragtay ama libaax badeedka. Waxay sameynayaan cryptocurrency yar bay waxay sameynayaan inay lacag gashtaan. Isbuuc oo kale lacag gelinayaan, maalin dheeli lacag gelinayaan, maalin dheeli lacag gelinayaan. Marka waxa weeye qiimaheeda kor buu kacaya. Dadku raba inay ka faa'iidaan ba hadhowto iyaguna lacag gashanaya. Markay xoogaa qiimihii in fiican gaarto bay hal mar lacagtii la baxayaan. Lacagta ay la baxeen waxa weeye way ka faa'iideen, laakiin dadkii kale oo ku harsanaa waxa weeye halkaas ku khasaarayaan. Marka taladeedu waxa weeye in meelaha kuwaas oo kale ma aragtay lacag badan aadan gelin haddaa gelinaysid. Sidoo kalena waxa weeye inaad iska ilaalisid ama aad marka horeba ka fogaatid. Qaabka labaad waxa weeye waa lacag cryptocurrency-gu waxa weeye ama halista labaad waxa weeye waa lacag inta badan isbedbedesha. Haddana kale madaxweyne la doortaa bedeli kara, nin caan oo hadal yiri baa bedeli kara, Elon Musk oo hadlay baa bedeli kara. Hadda Trump maalintii la dooranayay Bitcoin-ka wuxuu marayay 70,000, maalintii la doortay kabacdi 100,000 buu gaaray. Yani farqiga waxa weeye wuu booday, bal fiiri. Marka halisahaas way jirtaa in iyadana waxa weeye la socotid waxa weeye adduunka dhaqdhaqaaqa ka socda oo aad waxa weeye ka taxadartid. Aan halkaa halista iyo faa'iidada kusoo ogaano. Marka waxa weeye waxaan usoo noqonaynaa qaab uga faa'iidi kartid adoo aan khasaarin ama aan investment gashan.
Qaabka koowaad waxa weye haddaad tahay company ama haddaad tahay qof lacago badan adduunka dibadda u dira, waxa weeye inaad u isticmaali kartid xawaalad ahaan oo kale. Haddaa lacag $100,000 ama 1 milyan oo kale aad rabtid inaad u dirtid dibadda, waxa weye cashuur baa ku saaran, sidoo kale waxaa ku saaran lacagta xawaaladda. Laakiin haddaa iyada dhex marisid, waxa weeye cashuurtiina kuma saarmayso, lacagta xawaaladana kuma saarmayso. Marka waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad waxa weeye inaad noqotid sarifle oo kala sariftid, muxuu ahaa, bitcoin-ka ama waxa weeye ama cryptocurrency iyo lacagta caadiga. Haddana kale anaa kuu imanaya oo lacag haysta oo raba currency, waa kuu imanayaa, lacagtii baan ku siinayaa, currency bay igu bedeleysaa. Ama anoo currency wataan kuu imanaya, waxaan ku leeyahay cash igu bedel. Marka waa qaabka ugu badan oo hadda Soomaalidu aada uga faa'iideen iyo adduunkaba looga faa'iido weeye, aan inta badan la ogeyn. Marka labada qaab waa idin kula talin lahaa, qaababka kalena ka taxadara idin dhihi lahaa. Waxa weeye fadlan hadduu videogan waxa weeye wax ka faa'iideen, like saara, ra'yigiinana comment kusoo qora waxaa su'aalo ka qabtiin, kanaalkana subscribe gareeya adinkoo mahadsan.